Aadaa u mahadsan tahay Abwaan Xuseen Madoobe iyo maxaa la yidhaahdaa Malyuun Rooble Maandeeq, Muqdisho Principal guddoomiyaheeda Muuse Kuulow oo maaragtay soo saarista asigana qod ka lahaa. Waa salaamantihiin meel walbo adduunka aa ka joogtaan, asxaabta walaalaha qaaliga ah, dadka nagu xiran.
Madax sareeya maamulkii namuuqay waa mahad eelaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahadda iskale iyo dadkii juhdiga iyo waktiga geliya. Waxaa idinka codsanaa muuqaalkan inaad share garaysaan.
Maciintay waa mahad eelaa.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah.
Matalkii gobolka.
Kiyan intii waa mahad ceela gobolkan dadkiisa u dadaaleen. Waxaan rabnaa waktiga inaa idinka lumin, adigana aadan lagu lumin. Waxaan rabnaa inaan hore ugu soconno. Walaalaha qaaliga ah meel walbo anaga daawanaysaan, waa Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo idin leh maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa hadalka inaanu ku dheeraanine sibdada, Carabta waxay dhahaan sibdada, micnaha muhiimadda hadalka inaa idin siiyo. Dhaqdhaqaaq xoogganaa socdo. Dhaqdhaqaaq ma ahan, micnaha waa cunsuriyad iyo naceeb loola jeedo dadka gobolka Banaadir degan. Dadkii Muqdisho baasaboorada usoo doonan jiray maanta waxay taagan tahay Muqdisho wax ma noqon karto, annagaa nagala tashanaa. Horta nasiib xumo waaye qof aan ogeyn Qur-aanka meeluu ka bilowda inuu yiraahdo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Qur-aankaa bartay. Qur-aanka alifuu ka bilowbadaa. Alifka hadduu kaa halaabane, waxaan u malaynaa ma awoodi karaysid inaad Qur-aan badatid oo ma aragtay higaada iyo maxaa la yirahdaa, ii sheeg, wax qoritaanka aa ku guuleysatid. Muran badanaa dhacay, qeylo badanaa dhacda, dadka derbiyada madaxa iskula galeen. Markii dambe waxay meesha kusoo biyisha watay Daaroodaa la majaafeyna, a lagu majaxaabina. Daarood meeluu degan yahay, maamuluu leeyahay. Ma aqaano Hawiye iyo Daarood wax iskugu darsan. Ani ilaa iyo hadda Hawiye iyo Daarood oo wax ku heshiiyey oo isku darsaday ma aqaani. Aabahey wuxuu dhihi jiray laba qofoodoo saaxiibi markaa aragtiduu yiri oo macnaha saaxiibtinimada ay maslaxad tahay, nin jeebkiisaa lagu wada socdaa. Macnaha markii jeebkaaga lagu wada socdo, adiga booski aad tahay oo wax walba aad beygaraynaysid, hadalladaada way soconayaan. Annagaa boos meesha ka eh oo idin beygarayno, in annaga aqligeena iyo hadalkeena lagu socdo waay. Baba, shaaxinka laptopka iisoo dhiib adoo mahadsan. Reer Puntland horta anoo iska raaxaysto xalay ilaa iyo shalay raaxan ku jira, waa iska qoslooha. Wax ay samaynin oo Ilaahay abuurto ma lahan. Dastuurka Soomaaliya iska leh. Haddii mar la ansixiyane, ninka wixiisa difaacan waayo oo xaqa u leeyahay asigay u taalaa. Dadka magaalada Muqdisho degan dad nabadeed waa ahaan jireen hadda, laakiin dad nabadeed ma ahan. Dad nabadeed waa ahaan jireen, laakiin hadda dad nabadeed ma ahan. Maahmaah Carbeedaa jirta oo dhehayso: "Alximaaru laa yamshi ilaa bicasa." Dameerka u la-aan ma socdo. Xaashaa, dad oo Ilaahay qalqay oo Ilaahay karaameeyey ulama jeeda, laakiin waxaan ula jeedaa wax walbo waddo loo maray leeyihiin. Ma anfacayso qof aan driver license haysanin dunidan horumartay inuu gaari wado oo si sharciga wadooyinka u socdo. Waa inaa haysataa warqadda lahaanshaha, waa inaa haysataa warqadda ruqsada baabuur waditaanka, waa in maaragtay caafimaadkaaga, indhahaaga iyo caqligaaga ay tamaam yihiin. Markaasay tiyaad magaalada sida aad rabtid uga socon kartaa si sharciga. Dad hadda waxaa imaaday indhaha baako uga xirantaha oo gadaal gadaal inay u socdaan rabaan. Horta waxaa rabaa walaalaha Puntland inaan u sheego, shacabka qiimaha leh, Puntland 20 sanay jirtaa, 20 sano oo kaamilay jirtaa Puntland. Waxaa noo sheegteen inaad go-aysiin. 20-kaas sano dhan bootadaa wadeen, 20-kaas sano dhan bootadaa wadeen. Odayaa waca moogta xaal, markaasaa iri: "Warniyo Puntland waa go-eyna ay leeyihiin, xaa dhacay?" Wallaahi islaanteyda wuxuu yidhi hadda gurigii joogta haddaa isdagaalna xataa ifura ay dhahdaa hoo yiri. Marka waa sheekadii camal oo yiri, macnaha waa go-eynaada taas camal waayuu yiri, meel ay u socdaan ma lahan uu yiri. Puntland hadday go-aan maxay qabaan? Dekadii ay lahaayeen, maxaa la yirahdaa, Imaaraada qaatay, xamaaliya ka yihiin. Macnaha dekada Soomaaliya ma ahaya, dekada Puntland aan ka hadlaynaa, because Puntland maamul waaye oo Majeertenia la yiraahdo oo nidaam samaystay, nidaamkooday ku wada joogaan. Waa soo dhaweyneynaa, cid aan diidanaha ma lahan.
Axmedow baa kuu soo haray. Axmedow afaaraha ma soo geli kari, Axmedow afaaraha ma soo geli kara, because ulboocuu ku taagan yahay. Deegaanka uu degan yahay ma lahan, xaqna uma lahan, mana awoodo inuu soo galo. Haddii uu soo galane, alliance cusubaa imaanayo, jabhaduu isku furaya. Jabhaduu isku furaayo maxaa waaye? Mareexaanka dhinac ka haystay Hawiye hadduu dhinac ka soo galo, waxay noqonaysaa sheekada xaraaray noqonaysaa. Saaxiibada iyo maaragtay walaalaha waa la kala fikir duunaan karaa, qof kasta fikirkiisu xuru u noqon karaa, laakiin xaquuqdeeda inaan ka aamuso, ani adiga maku fikir kala duunaan karno. Aniga dadka saaxiibada oo Puntland maalin walba deegaankooday u taagan yihiin, waa ammaanaan, shaqadooda waay, waa ku ammaana. Laakiin aniga waxaan diyaar u ahay cijo ninka iga jebiyey gacanta dhan inaan ka jebiyo, because asxaan iyo ma aragtay dad jeceel meeshaanuuna dhigay. Annaga Hawiyaan nahay, doqomaan nahay, dameeraha annagaa wadno, annagaa isdilno, annagaa isqarxino. Caqliyadda oo sarreysa iyo ma aragtay leadershipnimada dad khaasow Ilaahay uu abuuray oo Daarood la yiraahdo, annagana la hogaamiyeyaalaan nahay, waa ogolnahay. Laakiin awood in laigu hogaamiyaa ogolahay iyo caqli iyo maskax. Waxay sheegaan ee dadka brainwashka ugu sameeyaan ay u sheegaan in Daarood qabiilka la yiraahdo ay yihiin dadka meesha ugu fiican oo hoggaan leh oo dimuqraadiyadda laga soo gaaray. Qabiil inaan ku fogaado ma rabi, laakiin mararka qaarkood markay danta kugu qasabto, horta waxaa la rabaa inaad ogaatid meeshaa u socotid. Aabbihii dimuqraadiyadda oo Africa, Aadan Cabdulle Cismaan uu ahaa, nin Hawiye uu ahaa oo Mudulood Hiraab ah oo Ciise Mudulood ah. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya soo maro, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dadkii ugu horreeyey oo xukumo Soomaaliya Hawiye ahaayeen. Mashaakil male, qabiilkaaga ma caynayo aniga, laakiin xaqa u leeyahay pointiyada aan haysto inaan ku xisaabtamo oo aan banaanka keensado oo ma aragtay aan ammaanto qofkeyga. Madaxweyne nin Soomaaliya ka naqdo oo salaan loo saaro Hawiyo ahaa, Aadan Cabdulle Cismaan oo ahaa. Ma isku diidannahay? Madaxweynihii ugu horreeyey oo la dilay Daarood oo ahay, Daarood kaleentoolaana dilay, Puntlandaa lagu dilay. Ma isku diidannahay? Oo fiiri, Aadan Cadde madaxweynuu noqday, doorashuu galay, waa laga guuleystay, si dimuqraadiyuu ku wareejiyey. Daarood waxay sugi waayeen in adeerkood madaxweynihii ahaa oo xilka qabtay, waxay rabaan kursigiisa inay qaataan. Dad badan oo xilligaas joogina jiraan, mar waa Rashiid, mar waa Risaaq, inta kale Marotiya. Abgaal waa ka hadleen arrintaaseti. Waxaan u maleynaa 60 sanaa kasoo wareegatay, according to the Farmaajona 30 sanaa kasoo wareegatay xorriyadda xilligaan qaadanay. Haddaa Daarood tahay, 30kaaga iska tirso. Haddaa Hawiyenahayna, maxaa la yirahdaa, 60keena iska tirsanayna. Okay, madaxweynihii waa la dilay, lama sugin, Maxamed Siyaad Baraa imaada, dalka afgembiyu ku qabsaday. U fiirso, nin Soomaali ah oo Daarood ah oo madaxweyne dalkan kasoo noqday oo xukunka dimuqraadi intuu ka degay loo sacbiyey ma jiro. Kan in la buriyuu sugaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dabada in haraate laga geliyo la buriyuu sugaa, because ratiga weyn meeshuu maro kan yarna waa mariyaa. Dadkan iska celisay wax ku leeyihiin iyo la xisaabtan. Markay xisaab imaato, qofka wuxuu ogaanaa waxaan inuu asiga leeyahay, waxaan inuu asiga lahayn. Horta dimuqraadiyad markaa ku faanaysid, backgroundkaaga inaa fiirisid waaye. Hadda wadamadan aan joogno, markaa shaqo doonatid, sida Maraykanka oo kaleentoole, back up, maxaa la yirahdaa, background check up baa la sameynaa. Muxuu soo noq ahaan jiray ninkan? Muxuu qaban jiray? Ma la xiray? Xabsi ma geliyey? Wax ma lunsaday? Marka awowgaha aa ku faanaysid, horta taariikhdiisa hore fiiri. Aniga dad waxaan ku faanaa, maxaa la yirahdaa, ishag nabadeed oo qabiil Soomaaliyeed aana ku duulin, intay hub qaateen, wax dhicin, wax dilin, deegaankooda loogu yimid, cid kasta oo Soomaaliyeed martigelisay, maantana inay martigelisay diyaar u ah. Waxaan ku faanaa dadkii ugu horreeyey oo waddankan xukun ka qabto oo si nabad ee dimuqraadiyad uga degtay inaan kasoo jeedo. Waxaan ku faanaa Aadan Cabdulle Cismaan, Cali Mahdi, Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa la yirahdaa, Shariif Sheekh Axmed, dhammaan inay annaga inaga soo jeedaan oo dad Hawiye ay yihiin, Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo dhammaan si dimuqraadiyad ah ay xilka ku wareejiyeen maalin cad. Waxaan ku faanaa aniga inaana diyaar u ahayn qof Soomaaliyeed inaan dhiiggiisa daadiyo, inaan dhulkiisa la sheegto, xoolihiisa inaan dhaco, inaan qiyaameeyo. Waxaan ku faanaa Dowladnimada inaan mar kasta aniga aan badbaadiyo oo wiilasheyda ay ku dhintaan. Cabdullaahi Yuusuf oo Baydhabo jooga aan kasoo waday, Jowhar aan dejiyey, Villa Soomaaliya aan geeyey. Waxa la xasuuqay oo Itoobiyaanka loo adeegsadana anoo ficil kheyrkaa sameynaya dadkayga inay yihiin. Annaa iska dhaaf, shalaa la qaxay, shalaa buunsho la cunay, shalaa cagabarar dhacay, shalaa Soomaali kala tagtay, shalaa dowladnimo ma arkinoo lagu tuntay. Sabar, wax kastoo qarannimada iyo soomaalinimada ka fiican waa samey weyseen. Waxaan ku faanaa aniga oo aan ku faanaa markaa aniga aan dhahay acuudu billahi min kalmati ana, waxaan ka wadaa qabiilada Hawiye in ay diyaar u yihiin qof kasta oo Soomaaliyeed ixtiraam iyo mudnaan iyo sharaf inuu ula noolaado, qofkuu doono ha ahaadee. Waxaan ku faanaa aniga oo maanta aan ku faanaa inaan qabyaaladana kaa badinayo haddaan aniga rabo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qarannimadana aan kaa badiyo. Waxaan ku faanaa gobolada markaa ka imaataan oo ciyaaraha gobolada Soomaaliya u imaata, dadka idin marti gelin jiray oo guryahooda idin geyn jiray oo idin quudin jiray oo idin hayn jiray oo soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo gacalka, maxaa la yirahdaa, idinku soo dhaweyn jiray inaan ahay oo gogol wanaagsan aan leeyahayaan ku faanaa maanta. Waxaan ku faanaa nolosheyda inaan Daarood wax u dhimin, inuu asiga wax ii dhimo ma ahane. Waxaan ku faanaa dhulka aad degan tahay inaan aniga aan kusoo dejiyo adigoo qaxooti ee oo Yemen ka imaatay, according to the taariikhdaada sida aad sheegatid. Waxaan ku faanaa inaan jaajarka igeli please. Waxaan ku faanaa cadkayga inaan gooso karo oona maalinna aan ka baqaynin hebelaa ku dhahaayo Soomaali ma ihid, hebelaa ku dhahaayo muwaadin ma ihid, hebelaa ku dhahaayo qof xunaa tahay. Ani qofkaan ahayaa ahay, waxaan aaminsanahayne wax uu Ilaahi subxaana watacaala qalbigayga uu ku beeray waaye ma ahane, waxaan iska dhigaya male. Haddaa wax kasta aa sheegtid oo cirka aa geshid oo dhulka aa geshid, magac Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye ma idhaafinaysid. Inaan fiicanahay inaan xumahayne adi micno badan makuu samaynaysa, laakiin ani waxaa micno badan ii samaynayso inaan ku qaniina markaa ii qaniintid. Waxaa micno badan ii samaynayso inaan ku tusiyo kalgacalka iyo walaaltinimada wax la isla sida inay tahay. Waxaa rabaa marka inaan usoo noqdo intaan waxay ahaayeen jidfalasho dadka Puntland degan madaxdooda. Horta magaalada Muqdisho meesha la yiraahdo Boosaaso iyo Bari ma ahan oo loogaagama taliyo, sida uu sheegay Xildhibaan Daalo. Baqaarada Suuq Bacaad iyo Bakaaro ku yaalo, bagaashka ku jirane Boosaaso kama imaanine, Muqdisho boortiyay kasoo degteenoo maaragtay Dubay iyo Shiinaha iyo adduun weynahay ka imaadeen. Anaga dad cariiri ku jira ma nihin. Waxaan awoodnaa isku filnaansho inaan annaga inta gaarsiino gobolada kaleentana aan gaarsiino. Suuqa Africa ugu weyn ama suuqa labaad ee Africa waa Bakaaraha, magaalada Muqdisho bartamaheeduu ku yaalaa, kuma yaalo Garoowe. Dowladda Soomaaliyeed oo kuraasta ay ku fadhiyaan baarlamaanada iyo kuwa baraha bulshada ka qayliya oo cayayaanka ee beesada la siiyane Banaadir ay kasoo baxdaaye, Boosaaso lagama keeno. International community waxba nama siiya aniga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa weydiinaysiin. Gobolkaas annaga aan ka soo jeedno annaga majority ku ah, minoritygana waa qiimeyneynaa. Minority-ga dadka ah waa qiimeyneynaa, madaxay noo saaran yihiin. Cid aan diideyna male. Walaalow kaalay, sidaa hadda uga shaqaysatid Muqdisho uga shaqayso, shaqaa ka bannaan, guriga waa lagaa kireynaa, qabiilkaaga lagu weydiin maayo, ma lagu faquuqaayo, weli waa lagu soo dhaweynaa. Maxaa la yirahdaa, guryaha maaragta deriska ah, muufada iyo maxoga iyo cambuulada logaaga keenaa iyo calooleyda adoo sanka haysatid baa cuntida. Waxaasoo dhan anaga problem ma nagu haayaan, ma isla weynin, because dadka isla weyn Ilaahay ma jeclo. Dadka mutakabiriinta ah oo isla weyn Ilaahay ma jeclo. Ilaahay waxuu kale intuu jecleen dadka xaquuqdooda ka aamuso oo daalumiinta noqdo. An horta waxaa qabri galaa anoo cadkayga goosanaayo, cidna aan u aabayeelaynin. Sababta maxaa waaye, ma kasaysaa? Uma dhalanin aniga dulmiga inaan ka aamuso. Xitaa adiga haddii lagu dulminayo waa kuu doodaa. Sababta aan kugu doodayna maxaa waaye? DNA gayga saas Ilaahay subxaana watacaala u abuuray. Dadka oo dhan Soomaaliyeed waxaa la ii baray aayaday iyo abtigey iyo walaalkay iyo eedaday inay yihiin. La ima barin, aabbahay weligay iima sheegin qabiil inaan isdagaashannahay. Aniga aabbahay aabbihii dhalay Oo aabihii sii dhalay nin ganacsato ahaa oo maaragtay magaalo ma joogin, markaasaytii miyuu ku noolaa. Qabiil Soomaaliyeedaa dilay. Ilaa iyo maanta la joogo aabahey qoladii dishay awoowahey oo wax xoolo iyo xarke iyo ganacsi safarsaday ma uusan ii sheegin. Magaca Kulmiye wuxuu ka imaaday meeshaasuu ka imaaday. Oda Kulmiye agoonuu ah, aabihiisna qabiil Soomaaliyeedaa degan aad dilay. Ilaa iyo haddana la iima sheegin qolada yihiin, because aabahey ma rabiyo cuqd iyo maaragtay niyajab iyo xiqdi aan qabiil Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed u qaba inaan ku koro. Micno ma ii samaynayso inaa adiga afka intaa iiga qosashid hoostana aa iga cuntid, laakiin waxaa micno ii samaynayso inaa aniga aan ogahay meesha aa ii joogtid iyo qofkaa ii tahay. Waxay dhahdeen gobolka maxaa la yirahdaa Banaadir iyo Sool iyo Sanaag, maxaa la yirahdaa, ii sheeg xaquuqdooda. Sool iyo Sanaag waa dhul Soomaaliyeed, Somalilandana xukunto. Xilligan la joogo Sool iyo Sanaag Somaliland ay ka tirsan yihiin. Haddii maamul loo sameynayane Somaliland inay soo noqoto ay ku xiran tahay. Aqalka sarene maxaa la yirahdaa Nuuro iya ugu jiraan, maxaa la yirahdaa ninkii odayga ahay oo maaragtay Beyle iyana waxay ku matalaan baarlamaanka Soomaaliya, ayagaana wasiiro u ah. Dhulbahanto qolada maxaa la yirahdaa ii sheeg Somaliland la jirto oo Cali Khaliif Galaydh oo hogaaminayo maalin cad ay sheegeen Soomaaliya inay ka go-een, Somaliland ay la midoobeen. Haddii ay soo noqonayaan iyo haddii ay iska daynayaanne Somalilandna lagala tashanaa. Qabiilka meesha deganne asigaa la rabaa inuu danihiisa uu ka hadlo, uu maxaa la yirahdaa go'aan gaaro. Hadda ani waxaan samaysanaa alliance la yirahda Iriraan samaysanaa. Sababta aan u samaysanayo makase iskaakada ciyaar aada u macaan waaye, laakiin dadkao dhan ma wada yaqaaniin. Anaga jirka boodaan ka seynaa bes. Hadda anaga iskaakadayaan baranay, dabakeeriga iyo waxaasayta waa iska daynay, iskaakada aan dheelaynaa. Marka Warsangeli Daarood iyo Dhulbahanta ayagaa laga rabaa aayahooda inay ka tashtaan oo intay soo baxaan yiraahdaan Somaliland kama tirsanin, Puntlandna kama tirsanin. Waa ogolahay markaasayti Majeerteen inuu asigana intuu meel istaago u yirahdo Majeerteen haddaan nahay boqortooyaan nahay, dowlad ma nihin, Sacuudi Carabiga camal aan u dhaqmeynaa. Ani waxaanoo dhan faa'iida igugu jirto. Haddii Somaliland aan ka go-aynaa ay yiraahdaan oo meel ay istaagaan, waxay noqonaysaa Puntlandna inay ka go'aan, because gooni inay isku taagaan ay noqonaysaa. Dhaqaalo ku filan Sool iyo Sanaag iyo Ceen ma helayaan, awood ku filan Sool iyo Sanaag iyo Ceen ma helayaan. Maamul inta loo sameeyo Somaliland iyo maxaa la yirahdaa Puntland dhexdooda ma ku noolaan karaan? Taas ima qusaysa aniga, taas aniga ima qusaysa. Laakiin waxay qusayso Banaadir meesha la yiraahdo go'aankeeda Boosaaso muu ka soo baxaa oo Majeerteen maa ka hadlaayo mase Hawiyaha meesha deganaa ka hadlaayo? Taasa aniga qusayso. Arrinta Banaadir marka laga hadlaayo, qolo kasta oo Soomaaliyeed oo ruufkaasayti dhaafsiisan martiyay ka yihiin, ama Boosaaso ha deganaadaano ama Hargeysa ha deganaadaano. Caasimadda ummadda Soomaaliyeeda kuu soo hartay. Caasimadda keligeed ma ahane, caasimadaha ummadda Soomaaliyeed ay ahaayeen. Hargeyso caasimad ummad Soomaaliyeed ay ahaydoo tii labaaday ahayd. Kismaayo caasimad ummad Soomaaliyeed ay ahayd, tii saddexaaday ahayd. Hargeyso iyo waxa ay qabaanay Muqdisho qabtaa, problem ma lahan. Hawiye muxuu Ilaahay subxaana watacaala uu dhulkaas uga dhaliya haddaa dhehaysiin, Ilaahay subxaana watacaala idinka su-aashaas weydiiyey. Reer Bani Israa'iil say u weydiiyeen basal iyo maxaa la yidhahdaa in cirka looga soo daadiyo, raashin bisi loo siiyo. Haddaa Ilaahay su-aal u qabtaan oo aa weydiisan kartaan, idinkii Ilaahay idinka dhexaysaa, because annaga joyceka ma lahayn in dhulkaa nala ku beero oo Ilaahay uu naga dhaliye. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo qadarayo risaaqadeena meesha ka qorneed. Ilaahay wuxuu qadaray markaa dhulkaa ka imaatay intaa dadka kusoo dishay adoo gacan ku dhiigle ee Soomaaliya ah usoo baxsatay inaan kugu soo dhoweeyo. Ilaahay wuxuu sabab ka dhigay maanta adigoo shalay dal ka yimid oo laaji ah. Ani ma aha waxa dhahay, adinkaa dhahdeen Daaroodo inaa Carab tihiin, idinkaa noo sheegteen oo dhulkaana aa imaateen, ani ma aha. Xaloo dhan waa fikiray. Dadka imaada maxaa lagu ogaadaa? Makase xeebahay degaan, because meelaha ay kasoo degeen waaye, juqaha iyo ma geli karaan, waa ka cabsanaya mogta. Qofka markaa aragtid mii iyo meel loo noqday inuusan lahayn, waxaa ogaanaysaa qof yimid inuu yahay. Madax xanuun badan ma isgelinaya ani, because waxaa madax xanuun badan isku gelinaynin.
Dastuurkaasiti oo meeshaas saaran, qodobkiisa sagaalaad wuxuu dhigayay arrinta maamul u sameynta iyo maqaanka gobolka Banaadir, in qodobka sagaalaad oo dastuurka uu ku qoran yahay baarlamaanka federaalkana ay ka go-aan ka gaarayaan. Ani baarlamaankii oo la igu xujeeyey qodobkii musiibada ahaa, go-aankiisa wuxuu noqday 13 inaa helay Muqdisho xaquuqdeeda meesha. Horta waxaan rabaa dadka walaalaha ee maalmahan baraha bulshada ku wareersanaa inaan wax yar u iftiiniyo. Aniga waxaan ka cabsanayay, acuudu billahi min kalmati ana, in Muqdisho Washington DC camal ay noqoto oo la yirahdo senator kugu xukumo aqalka sare ma yeelanaysid. Waxaa noqonaysaa caasimad oo ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dowlad goboleedka ku dhex taalo oo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aan cod ku lahayn aqalka sare. Laakiin markii 13 senator aniga, maxaa la yidhahdaa, la ii ansixiyey, aadaan u farxa. Maxaa aad ugu farxay? Maamulkaan yeelanayo maamulka Baarliin oo kale intuu noqonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay yidhahdeen Hawiye wuu ka aqli badiyey, wuu mashquuliyey, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, 13 kaneeti jambo loo tuuray. Oo waxaan rabaa mid inaa idin fahansiiyo idinkaa hadda jambo la iidin tuuroha. Heer adeerkayaa rabaa hiraabka laftirkooda inaan kusoo laabto. Adeer Faarax Gurre, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "War dhegeysta Abgaalow, saddex nin Habar Gidir ah meelay iska daba wareegsanaysa haddaa aragtiinuu yidhi, wax dheefaa yaalay, ha ka tegina. Saddex nin Habar Gidir ah meelay iska daba wareegsanaysa haddaa aragtiin, wax dheefaa yaalay, ha ka tegina." Markaasaa la yidhi: "Adeer Faarax, adiga weligaa tubaaka ma cuntay?" Wuxuu yidhi: "Mayuu yidhi, laakiin wax fiican ma ahan," yidhi. "Waxaan ku ogaaduu yidhi, tubaaka hadday macaan tahay oo wax fiican ay tahay, Habar Gidiraa dhunji lahayd." Tolkaa la iga raali noqdo. Marka haddaa aragtid Daarood qaylinaayo oo odayaashihiis intay fadhiistaan hurdi weysan, wax culays ku haayo waaye. Waxaaseeti wax culays ku haayo waaye. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay markii la doortay, imaamka Abgaal iyo Cadale iyo Warshiiq ma tegine, Garow wuu tegay. Boqorka Daarood uu kasoo duceystay, boqorka Daarood uu kasoo duceystay, Garow wuu tegay. Haddii xisaab lagu noqonayo, ani xisaab in lagu noqdaan rabaa, because 17 senator Hawiye inay helaan uma qalmaan, 17 inay helaan uma qalmaan. Waxaa rabaa marka walaalaha la dhahaayo, maxaa la yirahdaa, 13 senataraad la idinku aamusiyey. Ani senator haddii la isiiyey already, xaquuq inaan leeyahayna dastuurka ee ku caddahay. Shiraan qabsanaa oo shir Hawiye ah iyo dadka gobolka la degan waa isku imaanaynaa. Maamul Banaadir State la yiraahda a maalin cad dhisanaynaa. Dastuurka Soomaaliyana ii ogol, dastuurka Soomaaliya a ii ogol inaan dhisto. Maalin cadan waxaan dhisanaa maamul Banaadir State la yiraahdo. Aniga shalay waa caligsanaa, shaati meel la suray camalaan ahaa, meelaan u socdo ma aqoonin, laakiin hadda lugaha dhulka ii yaaliin, si fiicanaan u tillaabsan karaa. Meeshaan u socdaana kasaa. Intee u socdaa? Banaadir Stateaan u socdaa. Yaa iga celinayo? Cid iga celin karta oo Ilaahay abuurta ma lahan. Dastuurka Soomaaliya xaquuq ii siinayo, gobol isku filnaansho gaaran, dhaqaalo, dekad iyo airport, wax walba laha ahay, senataraa aqalka sare ku leeyahay oo matalaad ah. Waa dhammaatabo. Dadkan qaabuuray dhahaan Carabta, magaciisa inaan sheegay maraba. Dadkan qaabuurka waa geliyey, si fiican u galay. Dad badana waxay dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa mahadsan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu mahadsan yahay male. Ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba iima qaban. Hadalka uu baarlamaanka ka dhahayana afgobaadsi iyo, maxaa la yidhahdaa, campaign inuu ku galay ahayd. Ha fadaano ama yayfadin, waa la fadsiin lahaa maamul inuu yeesho gobolkan Banaadir, wax naga go-anayna ahayd. Cid kasta oo bini aadan oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtayaana ogeed ajandaha inay ku jirtay sanadkaneyti, maxaa la yirahdaa, 2019-ka, 2020-ka, in arrintaneyti go-aan laga gaarayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka Banaadir ma u hiiliyey? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka Banaadir uma hiilinin, waa cuuriyaamiyey. Xibnahan hadda 13-ka la siiyey, xibno Hawiyaha, maxaa la yirahdaa, magaalada Muqdisho jooga isku diraayo miya? Hawiye intaas waa ka caqli badan yahay, Hawiye intaas waa ka caqli badan yahay. Ani maanta marka dadka walaalihii oo social mediaha ku mashquulsan oo maalin walba taagan, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, see loo qaybinaa? Habar Gidiraa saddex la siiyey, Abgaalaa shan la siiyey, Wacdaanaa hal la siiyey, Moblena shan la siiyey. Shame on you, shame on you, shame on you. Maxaa yeelay ha qaybinin, ha ka fikirin sida loo qaybinayo. Insha Allah 13-dooda reer Xamar inta la siiyo, gobolka Banaadir ha ka taliyaano. Mabsuudaan ku ahay, waana ku qanacsanahay. Aniga Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye 13-da in reer Xamar inta la siiyo la yiraahdo xaqi Banaadir uu lahaa waa kanaa, reer Xamar oo idinkaa idin siinay. Ani waa ku qanacsanahay because dadka deegaanka sida loogu qaybinayo iyo cidda badan qaadanaysa ma fiirinayo. Ani waxa aan raadinaya xaquuq ma leedahay dastuurka Soomaaliya, xaquuq ma ku leedahay, maamul ma leedahay, cunugaaga jaamacadda dhigtay iyo kaaga jiran iyo kan masaakiinka ee qof u doodo oo warbixintiisa gudbiyo oo baarlamaanka ku matalo oo aqalka sare ku matalo ma leedahay. Micnahayga aniga kaasuu ahaa. Murusadaa shan la siinaa, insha Allah hala siiyo Murusada 13-da. Habargidiraa lix la siinaa, insha Allah hala siiyo 16-da Habargidir. Muduloodaa la siinaa, kutigeed hala siiyo. Micno ma igugu fadhida aniga sida loo qaybinayo iyo cidda qaadanaysa iyo sida loo kala qaybinayo. Aniga si fiicanaan u barta turubka sida loo baandheeyo. Hawiye wuxuu ii cunay anaa haysto, ma iga khasaaren. Maxaa la rabaa? Habargidir Abgaal in la isku diraa? Habargidir Abgaal ma isku dirmaayaan. Sababta iskugu dirmaya mataqaanaa? Anoo Galmudug la degan oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg awood ku leh, Habargidir imaamushay, waana ku qancay. Haddii maanta aan maamulo Habargidir waxba uma arkaysa inay ku qanacdo. Waana ugu mahad celina xildhibaanada dhagxaanta tuurayay, dagaalamayay inta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, baarlamaankaas gelgilayay, dhammaantood Habargidiray ahayn. Aniga baarlamaanka federaalka Soomaaliya Habargidira igu matalaysay. Aniga Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Odawaaya igu matalaya. Aniga xildhibaanadeeda Mina Xasan Shibis iyo Cadow Cali Geys iyo maxaa la yirahdaa Cabdiqaadir Cusub ogaan hadda ammaanta aa kula dul dhicaysiin, sanadihii lasoo dhaafay oo dhan waa joogeen. Nin arrimaha Banaadir ama xaquuqdeeda ka hadla ma lahan. Markay ugu dhoweed oo Xaaji Muuse Suudi iyo ay go'aansadeen in maamul la sameeyo oo madaxweynihii Hirshabeelle maxaa la yirahdaa ii sheeg xilka laga qaadayene, Cabdiqaadir Carabowgan laftirkiisu ahay Xaaji Muuse Suudi iyo dadka dhabar jebiyey oo khayra dusha ka galay. Aniga gadaal inaan u noqdo ma rabi. Ninka wax wanaagsan sameeyo waa ku amaana, kan wax xun sameeyana taariikhday ugu jirtaa, ayadoo tii hore loo og yahay atan fiicanna lagu amaana, ma duugoobayso. Aniga n Mudulood wax ka yar ma aaminsanin. Sababtaa u aaminsaneen makase ma rabi koomba meeshaan camal inaan isku soo koobo, ma rabi. Anigoo heli karo dhul waasace oo aan ku gaardiyo, ma rabi inaan gadaal u noqdo. Maantane n irir meel ka sukaysa inaan istaaga ma rabi, oo ma aragtay aan koomba yar oo Hiraab la yirahdo isku soo koobo. Ilaahay weel weyna wax lagu tuuga. Adiga adoo Ilaahay Land Cruiser ka tuuri kartid, maxaa baaskiil uga tuuge? Ilaahay adoo diyaarad ka tuugi kartid, maxaa uga tuugaysaa? Maxaa la yirahdaa n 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 maxaa la yirahdaa, maxaa uga tuuraya stiibka lagu socdo oo ilmaha ay wadaan? Waxaan rabnaa caqliyadda inaan ka kornaan rabnaa oo aan iska dayno inaan annaga noola koo adeegsanin. Xildhibaan nin eh oo dowlad goboleed matalo intuu meel soo istaago wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa oo dagaalkan lagula socdaa Daarood. Hawiye iyo Daarood waa isdagaaleen, waa heshiiyeen. Ninka Villa Soomaaliya dhex jiifo, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo la yiraahdo, awood Daarood kuma jiife, wuxuu ku jiifaa dastuur oo Soomaali ay ku heshiisay. Inaan ogaanaan rabnaa. Marka n hebel waa la necab yahay iyo annaga dad aan necebnaha ma lahan, laakiin dadkana neceb isma qari karaan, mana awoodaan inay isqariyaan. Xishoodkaa kuu soo haray. Adiga haddaa iga xishooweyso, ani ma awoodi inaan kaa xishoodo. Ani adduunyada been ma kuu sheegayo. Dadka ixtiraama aadaan u jeclahay. Qofka bini aadanka qalad wuu ka dhici karayaa, dhib ma lahan, laakiin 20-ka sano ee Puntland dhisneed tilaabta ee qaadaba qaladu ahaa. Yaa sabab u eh? Ma kasaysaa? Sheekh Shariifaa sabab u ah. Asigaa Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo roadmap naga daba waday. Maanta waxaan federaalka la leeyahay, Sheekh Shariif afkiisa wuxuu ka yiri: "Seen yeelahe walaalkay Faroolan ku qancihaye." Ma ka hadleyno Cabdullaahi Yuusuf wuxu uu soo sameeyey iyo halgankiisa meesha uu soo maray. Waxaan ka hadlaynaa Puntlandta cusubaan ka hadlaynaa oo dowladda federaalka la jaan qaaday. Ra-iisul wasaare kasta oo imaado Majeerteenuu kasoo bixi jira. Sababtoo ugu soo bixi jira ma kasaysaa? Shinida boqorkaa laga qabtaa, dadkana ninka ugu afka xunaa laga qabtaa, because ninka ugu afka xun markaa kireysatid afkiisa, ammaanaa kasoo baxayso, xumaantii ammaanaa bedelayso. Waxaa imaanaysa kuwa kaleentoole marka inay muuqan waayaan. Hadda waxaasoo dhan waa dhammaanayaan. Dadka masaakiinta ee oo madaxa looga taagsan yahay aan awood soo siinaynaa. Seen awood u siinaynaa? Credit-aan siinaynaa, waxaan tusinaynaa dad inay wax yihiin. Ma awoodaan xaquuq inay raadsadaan. Annaga xaquuqdeenna 6 sano iyo ka badanaan u doodeynay, dadaa loo xiray.
Dhibaato u galay. Maanta ayagaa rabaan marka warqad Garoowe laga soo sameeyey oo istaambo Maxamuud Saleebaan ay ku dhegan tahay inay ku diidaan. Ani Majeerteen wax igalama dhexeeyo, dowladnimadaana shirko ku ahayn, maxaa la yidhahdaa, deegaankaana shirko ku ahayn, dhaqankaana shirko ku ahayn, dirisnimadan shirko ku ahayn. Habargidira ah meeshaasiti noo joogto, ayagaa yaqaano Majeerteen sida loola diilgareeyo, hala diilgareeyaano. Aniga Baraxley Majeerteen inuu soo dhaafo diyaar uma ihi. Degmada Cabdicasiisa kuu soo hartay isbuucyada soo socda, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis xilka waa laga qaadaa. Sababta looga qaadayo maxaa waaye? Makase Banaadir Puntland ma ahan, Banaadir Puntland ma ahan. Mahmaa Carbeed oo aad u macaanaa jirto oo dhehayso: "Idaa kahara dabaaq fasad almaraaq." Kariyaasha hadday bataan maraqa waa halaabaa. Hawiyaa meesha kariya ka noqonaya gobolka Banaadir. Dadka kaleentoolana marti edable inay noqdaan waaye. Kii edab yeelo waayena edabaa loo yeelaa. Dadka social mediaha ku jira marka oo ideolojiyada qaabka Soomaalinimada u gudbinaya, laakiin tabliiq u ah beesha Daarood, horta salaam oo waxaa idiin soo diraa kalgacal leh oo walaaltinimo leh. Ninka ragga marka uu qabiilkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay u dagaalane, aniga agteeda biladuu ka leeyahay, hero buu u yahay. Sababtoo hero igugu yahay ma kasaysaa? Waxaa aaminsan tahay inaad u dhimatid wax fiican waay. Ani waxaa aaminsanahay Banaadiraa aaminsanahay oo dadka degan ay nabdoon yihiin. Daarood inuu deganaado iyo inuu deganaanina aniga shaqo aan ku leeyahay oo Ilaahay abuurto ma laha. Walaa adeerkeeyaan shaqo ku lahayn inuu deganaado iyo inuusan deganaanin. Waxaan shaqo ku leeyahay dadka gobolkaas degan cabsi la-aan inay ku noolaan karaan, ilmaheena intaan qurbaha ka wadno intay dalxiis tagaan Liido inay malaay ku cuni karaan, ay dhihi karaan magaaladeennii waaye, magaaladii awoowayaasheen ay usoo dagaalameen waaye. Waryaa, waxyaabo badanaa idinkuugu sabarnay beesha Daarood haddaad tihiin. Waxaan idinkuugu sabarnay taariikhdeenii iyo taariikhdii awoowayaasheen iyo halgamayaasha Talyaaniga lasoo dagaalamay oo dhan inaad duugteen. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taaladiisii a Xamar noo keenteen, Axmed Gurey aa noo keenteen. Intay ka dagaalameen? Anaga dhul Etoobiya ay xuduuda leedahay dadkeena kama dagaalameynine. Xilligaasna Soomaalinimo ma jirin, qabiila loo dagaaltamayey oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan askartuu watay Dhulbahante iyo Warsangili iyo Majeerteenay ahaayeene. Halkay ka dagaalameen? Yay xureynayeen? Daarooday xureynayaan, because Daraawiishti dadkaanayti goboladan degan geelay ka qaadaysay, af Muslin iyo af gaalo mid aan idinkugu imaada Raxan Weyne ahayd. Wuxuu dhahayo qof Soomaalinimo aaminsan inuu saas u hadlayana ma aaminsani aniga. Waxaa ka aamusteen dadkii Talyaanigii Axmed Gaal dilow kaleentoole, dadkii Talyaaniga Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir ka bixiyey. Weli ma aragteen taariikhdooda wax ka hadlayo? Suugaanta iyo waxa aa noo dhigteen iyo Cigaal Shiidaad iyo Caraweeloo dhan aawey? Xasan Geedi Abtow iyo Faarax Seyfey iyo Cabdulla Geeda Naar iyo maxaa la yirahdaa Maxamed Gacal Xaayow iyo maxaa la yirahdaa ii sheeg n dadkii hore usoo jiray oo suugaanta tirin jiray aawen? Wax sheegaya weli ma aragteen? Dadkeena brainwash mar hore la idinku sameeyey, laakiin aniga wadaadkii Rushay la dhahaya camal social mediahan qur-aan idinka saara, meeshaana idinka buufina, lacalla haddii ma arkinoo maxaa la yirahdaa wax yar aa fahmaysiin. Salaad Cali Jeelle aa hadalkiisa dhageysanaya, wuxuu yidhi baarlamaanko aayad qur-aan ha ansixiseenuu yiri, aayad qur-aan ah a ansixiseenuu yiri, because Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yiri majlisyada hala ballaariyo. Puntlanday dhulballaarsi waa dhammaaday, Puntlanday dhulballaarsi waa dhammaaday. Hawiye iyo Daarood dagaal kama dhexeeyo, dad walaale ah oo ehel ah oo isjecel oo xidid ah waay. Siyaasiyiinta dagaal ka dhexeysaa, annagina waxaa noqonay shacabkeenii dadkii ma aragtay maxaa la yirahdaa ii sheeg labada maroodi dhexdooda ku baaba'ay. Hadda labada maroodi dhexdooda kuma baaba'eyno. Shacabka bari degan oo reer Puntlandka oo reer Garoowaha ah oo sharafta leh, maadaama maamulkooda ay taageersan yihiin, annaga maamulkeenan taageersannahay. Bayaanaa ka soo baxay maanta odayaasha guurtida beesha Hawiye, golaha guurtida beesha Hawiye maanta go-aanaa ka soo baxay. Waxay yidhahdeen wax Puntland la yirahdo ma aqoonsanin, maalintii la dhisaayena Hawiye lagalama tashanin. Hadda iyo eber in laga soo biloobo waaye, xuduudaha federaalka in la asteeyo waaye, maxaa la yirahdaa ii sheeg in loo codeeyo waaye, in dastuurka Soomaaliyeed oo u codeeyo waaye, inay maxaa la yirahdaa maamul goboleed ay noqon karaan. Ma buuxin karaan waaye maamul goboleed mase ma buuxin karaan? Ma buuxin karaan maamul goboleed. Hawiye dameeraale, dameerka Ilaahay qur-aankiisu ku meeshin gareeyey.
Laakiin soo ugu meeshin gareeyay makase wuxuu yidhi: "Ina Ankara al aswaati la sawtil xamiiri." Qayladaanay dabada ku haysaa aa qaylinaysiin. Ilaahayna qaylada, Ilaahay subxaana watacaala qaylada ma jeclo. Ilaahay subxaana watacaala qaylada ma jeclo. Dadkan qaylinaya marka oo dad waxa ay leeyihiin rabaan, horta Ilaahay iimaanka ha idin geliyo. Hadduu idin geli waayene, Ilaahay toosa idinkaaga bixiyo. Adduunyada run in la isku sheego wax xun waaye. Hadday dacar ka qaraar tahay xataa inaa qaadatid waaye, because qof qabaan kuu eh oo geed kuugu xiran oo nacam yes boss kaa daba dhahayo ma jiro. Dameerka gaadiidka adduunyada ugu fiican oo la rarto waaye. Goboladaasaytiin wax ka dameer badan ma jiraan. Daraad dhowey ahayd, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, gobolada qaarkood laga dacweynay dhahayeen dameerihii islaamanka hortooda isku korayaan. Waa dad caqliyadooda saas u dhisan tahay. Hala laayo ama wadanka ha laga masaafuriyo. Puntland waxay wax ku ahaan kartaa Hawiye inuu ogol yahay. Hadduu Hawiye ogoleen, Puntland wax ay noqon karta ma laha. Badda may gelay badda hadduu yiraahdo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Gaalkacyo Hawiye hadduu yiraahdo wax inta ka baxaya iyo wax inta u gudbaya ma lahan, intaasay ku egyihiin. Koley insha Allah waxaan rajeynaa dekada Hobyana inay meel marto oo maxaa la yirahdaa si nabada ay ku dhisanto. Badeecada ma aragtay Galmudugna halkaasay kasoo degi doontaa. Xisaabtan hadduu kow yahay, xisaabtan wax Puntland la yiraahdo oo Ilaahay abuurto ma lahan. Golaha guurtida Hawiyena waa ka hadleen. Hadda iyo kow in lasoo bilaabo waayo. Federaalka soo ma ahan, ilaa iyo hadda waa laga noqon karaa federaalka, maxaa yeelay afti dadweyne looma qaadin dastuurka. Annaga waxaa ku fidan inaan dhahno federaal wax la yirahdo ma rabno. Ilaa iyo Galmudug laga tago, ilaa iyo Kismaayo laga tago, dhul Hawiye iyo dhul Irir waayo. Digil iyo Milifla madaxay ii saaran yihiin. Ilaa iyo Somaliland Daarodo marka koombaha isku soo koobine, dadkaaga dhinac ka raac. Wax runta idiin sheegaa weyseyne. Daarodow, dadkiina dhinac ka raacda. Daarodow markaan dhahay waxaa ula jeedaa Majeerteena ula jeedaa, because beelaha Daarood intay meediyaha soo istaageen ma dhihin beesha Majeerteen annaga naguma matasho. Waxay sheegteen waxaa hadlayna waa Maxamuud Saleymaan. Daarood haddaan nahayne beriyaan ka nahay ma dhihin. Micnaha aamusnaanta ka raali ahaanshahay ka mid tahay. Haddaad dulmi raali iskaaga noqotaan marka ducaha in la iska tumaa imaanayso oo shalay toole doolaala dheerarkii ma aragta dalkan aa ku dumiseen, maanta tiiyoo kaleentaa dig iyo dug u haysaan. Cimrigaagoo raagay, wallaahi geel dhalayuu ku tusinaa Daarood oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, war aan nabad qaadano, waddankan nabad aan ku joogno, dalka idinkaa xukumo, madaxweyne ka ah, dastuurka ilaaliya lagu tuugayo. Wallaahi aakhiru zamaan waaye, uqsimu billaahi alcadiim, aakhiru zamaan waaye. Daaroodoo dastuurkaaga ilaaliya, dowladnimada aan dhooranno, kalgacal iyo walaaltinimo iyo isjeceyl iyo soomaalinimo aan ku noolaano. Intaas maa idin dhibayso? Taariikhdii madoobeed oo lasoo maray horta Soomaaliya Ilaahay uma celiyo, laakiin shalay kuma imaanin taariikhdaasati. Festival ma ahayn iyo music dance la ciyaarayo. Waxay ahayd dad intay dulmi u adkeysan waayeen doortay inay gobonnimo ku dhintaan. Ninkii shalay 1990-kii dowladdii kacaanka ahayd oo aan awoodeeda Africa oo dhan laga ogaa, ninkii maya intuu yiri kaarabiin kaarihii ku dul hor istaagay, maanta asoo hubaysan maxaa u malaynaysaa? Oo waxa hubka magaalada Muqdisho yaalla iyo ciidanka ugu badan oo dowladda federaalka asiga yahay inaa u meerisid, maxaa u malaynaysaa marka inuu kaa qaadanaya? Daarood dad caqli lah a ku jiro oo dantooda yaqaano. Waxaan rajeynaya inaysan ku raacin Majeerteen in dalkan la dumiyo. Hadduu Majeerteen yidhahda maanta gooniya isku taagna waa go-eynaa, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala igu og yahay Soomaali dambe inay isku soo laabanayn. Annaga dowladana waana isku filannahay, annaga dowladaan nahay waa isku filannahay. Ilaahow maxaa la yidhahdaa, Irir oo dhan intuu isku taga maan dhahno Somaliland adigaa u qalantidina hogaami, madaxweyne noqda, beritoolena aan u tartanno, Hawiyena ra-iisul wasaare ha noqdo, inta kaleentana xubnaha dowladda ugu muhiimsan oo nala nool ha noqdaano. Awood buuxdo oo Afrika ah oo Soomaali ah meeshaasay ka imaanaysaa. Laakiin ragga waxaa fiican inuu runta isku sheegay. Adiga tilaab markaa qaadid, aniga laba tilaabaan qaadaa, hal ma ahan. Dhowr optionaan haystaa, dhowr optionaan haystaa. Dalkan Daaroodaa dumiyey, dimuqraadiyaddii asigaa afduubay, madaxweynihii la doortay oo dimuqraadiga ahaa ayagaa dilay. Maxamed Siyaad Barre asigaa afgambi dhulkan ku qabsaday. Maalintaasaa doorasho ugu dambeysay. Kacaan iyo hanti wadaag iyo xisbi iyo guul wadow siyaade dadkan diideen. Dadkan corruption iyo waxay diideen, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, guul wadow siyaad. Siisi Soomaaliya ma joogo, Soomaaliyana Masar ma ahan. Cabdifataax Siisi Soomaaliya ma joogo, Soomaaliyana Masar ma ahan. Daniyaa kuu soo hera. Dani anaga ciyaal Xamar inuu yahay aana lakugu sheekeeyey oo beesaani yahay, dadka u riyaaqay oo taageeray oo garab istaagine dadkeena Hawiyaha ahayn. Maanta Dani haddaa Majeertee noqoto, horta aniga maanta cidda Banaadir iskale wiilkeeda waxaasoo dhan waa ka weynaada. Hadda cidda Soomaaliya iskale wiilkeedaan taaganahay. Duqabkooga wuxuu dhihi jiray, dulmi aniga waa aqaanoo feerahaan ka uriyaa. Soomaaliya maanta diyaar uma ahan dalkan in la dumiyo. Dowladnimadan wiilasheenna dhiigooda u hureen oo maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya ku fadhiyo, diyaar uma nihin inaan dumino. Daaroodo haddaa idinka aragteen inaada madaxweyne dambe noqonaynin oo ummadda ay idin barteen, Soomaaliya idinkoo wax u dhimina, sida Somaliland sharaf intaa u istaagtaan, waxaa tirahdaan aniga gooni goosadaan qaadanay, Majeerteniyaana la yiraahdaa, boqortooyadii Aala Sacuud camalaan nahay, Soomaaliya waxba kuma darsanayno, waa idinku ixtiraameynaa. Laakiin inaa Puntland intaa fariisatid, gacmaha isdul saaratid, aad tiraahid Hawiye waa tuugo, dadkii ayagaa dhacay, dadkiiyay bililiqaysteen, haddana dastuurkiyaa la bililiqaystay. Horta ceeb, idinkaa dimuqraadiyadda bililiqaystay. Madaxweynihii la doortay dadkii dilay reer Puntland ay ahaayeen, meeshii lagu dilay dhulkiinay ahayd. Ciidamo Soomaaliyeed meeshii lagu laayay oo calan Etoobiya laga taagay, maxaa la yirahdaa, jabhaddii Kulmis, dhulkiinay ahayd. Soomaaliya meesha federaal iyo 4.5 looga ololeynaya dhulkiinay ahayd. Maantana dadka diidan idinka waaye, inteen idin raacnaa? Anaga Axmed Madoobe waraan ka sugeynaa, Axmed Madoobe waraan ka sugeynaa. Hadduu ku raaco Kismaayaa arkaysaa oo Shiiqaal iyo Gaaljecel ka dagaalamayaan, xaquuqdooda raadsanayaan, because dhul Hawiye waay. Dadka lagu beeray bacad celinta Shalaambood xilligeedii iyo xilliyadii abaarta lasoo daadgureeyo, shabeelooyinka la dejiyey, macnaheeda dhulka asalkooda inay leeyihiin ma ahan. Dadaa jiro original dhulka degan oo awooyaashood ka dhaxlay oo beerahooda ku yaaliin oo lagu dhalay oo ku noolaan jiray oo ilaa iyo maanta degan. Jawaabta uu bixiyay ku xiran tahay Dani, ninka la yiraahdo Axmed Madoobe, inuu yiraahdo aniga Muqdisho diyaaraa u ahay horumarkeeda, walaalahey shalay waa u qayli jiray, maantana waa u qaylinaa, asigaan ka war sugaynaa, sida noola dhaqmaan ula dhaqmaynaa. Waxaa kuu soo hartay Puntlandaa kuu soo hartay. Odayaasha golaha guurtida Hawiye waa diideen, wax Puntland la yiraahdo ma jiray dhaheen, maxaa yeelay markii la dhisayay Hawiye lagalama tashanin. Haddaad bir tahay, anigana buuraan ahay. Dadaa kuu soo haray waxay dhaheen qabyaaladda Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye qabyaaladiista waaye, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye qabyaaladuu ka hadlaa. Weli ma aragteen qarannimo wax ka hadlaya? Weli ma aragteen qarannimo wax ka hadlaya, qaranka Soomaaliya danihiis wax ka hadlaya ma aragte? Baarlamaanka Puntland hadduu inta fariistay uu yiri waxaan Daarooda lagu majaxaabinayaa oo Puntland iyo Jubbalanda looga soo horjeedaa, qaranka aniga dusha ii suran maxaa waaye oo aniga keligii ah heesanayo? I have this, kana haystaa aniga calankaana haystaa oo Daarood ay aaminsan yihiin awowahood, ma aragtay, maxaa la yirahdaa, inuu alifay oo sameeyey. Reexamarna ay aaminsan yihiin Harqaanlihii tolay inuu yahay. Hadday aaminsan yihiin Puntland calanka Soomaaliyeed inay ayaga alifeenay leeyihiin, ha aaminsanaadaano in magaalada Muqdisho caasimadda dad ay leeyihiin oo lagu soo dhoweeyey. Caasimadda dad inay maxog uga bixi jirtay oo dad ay deganaayeen horta ha aaminsanaadaano. Inay yimaadeen Soomaaliya oo asal ahaan ay ka soo jeedin ha aaminsanaadaano. In is-ogolaanshaha ay ku xiran tahay isfahanka labada qofoodna ha aaminsanaadaano. Ani aqoonsi maa rabaa hadda. Ani Somaliland ma ihi oo rabta inay Soomaaliya ka go'do aqoonsi raadinayso. Aniga Kuwaytda Soomaaliya ahay. Kuwait maha dhaqaalaha loo soo doonto. Marka hore Khaliijka, Ciraaq iyo Kuweyda loo aadi jiray shaqada, Sacuudi Carabiya gaajo-eed iyo Imaaraadka. Soomaaliya magaalada Muqdisho Kuwaitka Khaliijka waaye, meesha dadka fooqa geysa waaye oo daaraha dhaadheer laga dhisto, dhaqaalaha laga sameeyo. Hawiye dhulkii uu jejebiyey, wuxuu fiiqday maarti, tubayaashiiuu fiiqday, wax walbuu sameeyey. Maxaa yeelay ilbax ma ahan. Daaroodaa u tali jiray, Daaroodka u tali jiray markuu dalka ka tegayna cawaanay naqdeen, ayagaa is cuneen. Daarood waxaan umalaynaa diinta Ilaahay ma yaqaaniin, hadday yaqaanaanna kuma dhaqmaano, dib uma fiiriyaan. Balqiis markay Nabi Suleymaan la hadlaysay, gadaala idinkaaga soo qabana aayadda: inahu min Suleymaan wa inahu bismi illahi raxmaan raxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Qaalat ya ayuha almalow aftuunii fii amrii ma kunta qaadiyata amra xataa tashhaduun. Maxay qaaluu naxnu ulii quwati wa ulii ba'sin shadiid walamru ilayka fandurii maada ta'duruun. Meeshaan waaye. Qaalat ina almaluuka idaa daqaluu qaryatan afsaduuha wajaaciluu acizata adilata. Annaga kacaankiyaa nafasahaadiyey dadkayna sharafta iyo ku noolaa karaamadane, asigaa burburiyey oo ma aragtay dhaqaalihii iyo awooddii iyo wax walba kala dagaalamay. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa kheyr Allaha ka siiyo, dalkan asigaa burburiyey, burburkan uga tegay. Annagana maanta burburkii sarahaas quruxda badanaa ka dhisanay iyo hoteeladaas say u yaaliin ayaabaysid. Daarodow, wax badanaa qabsataye, deegaankaaga ma ku yaaliin daarahaas dhaadheer? 20 sano oo annaga aan iscunaynay oo aan isdilaynay, adiga nabadaa haysataye, Muqdisho ma u eg tahay Garoowe? Haddaa i dhihi rabtid Muqdisho xoola Soomaaliyeeda yaaliin, saraha ugu quruxda badan oo ugu dhaadheer oo dhisan Hiraab niman la yiraahdaa iska leh. Hawiyo dhan ma wada ah. Hiraab niman la yiraahdaa iska leh. Dhammaantoodne waa wax dagaaladii, maxaa la yirahdaa, iisheeg ka dambeeyey oo maxaa la yirahdaa la dhisay. Tuuganimo, aniga tuugaanaha isbaaraa noo taalay, laakiin idinka waa naga cilmi badan tihiin. Badiyaa isbaaro dhigateen, annagaaba isbaaro isku dhiganay. Lacagta aan dhacayna tii Hiraab waaye, ninka magaalada degan oo la dhacayo Hiraab waaye, kan qoriga wata Hiraab waaye, wixeenii laynagu soo noqday, macnaha circle waaye. Laakiin adiga badii oo dhana inta isbaaro dhigatay ee adduun weynihii kaa qayliyay, burcad badeeda Soomaaliya ka dilaacdayey. Daarood lee waaye ima jeerteen. Burcad badeed haddaa maqashid, idinka waaye tuuganimada meeshay ka imaatay. Markii dambena waa aqliyaysateen, Habar Gidiraa kusoo gadiseenaa dirayeen. Habar Gidir waaye, Habar Gidir badda sida ma arkinoo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, loo dabaasha makasaysa. Idinkaa Yemanka soo dabaalateen ilaa iyo, maxaa la yirahdaa, Soomaaliya imaateen. Sheekadaasayti laftirkeediya baddiya isbaaro dhigateen. Daraadna CNN-kan ka fiirsanay Minnesota, xafaayado iyo caanaa qaadanayseen. Horta tuuganimo heerkaasa idin gaarsiisay in CNN la idinka fiirsado idinkoo xafaayad la ordaysiin, hoyo TV-gii wuu dhammaaday. Dad tuuganimo ha ku caynina. Haddaa caynaysidna backgroundkaaga iyo taariikhdaada dambe fiiri. Horta wax kugu soo laabanaya ma jiro. Nin badda isbaaro dhigtay oo Ilaahay igu og yahay baddaas oo aan ka cabsanayo oo aan geli karin, macnaha hawiyihii tahriibka ahaayoo badda lagu daadinayo ma ahaya, maraakiibta caalamka inay soo afduubtaan ay baad ka qaataan. Dadkaasaa aniga tuuganimo raba inay igu caayaan. Waxaa ugu jawaaba ma aqaani, wallaahi bilah, waxaa ugu jawaaba ma aqaani. Daaroosha dad sharaf leh oo qiimo badan oo karaamo leh waaye, laakiin markii siyaasadda laga hadlaayo iyo rag iska celi, Waxaa fiican in runta la isku sheego, cagaha la iska tumo, hadhowna la iscafiyo oo la yiraahdo: "War waa kala adkaa weynaye, maxaan ku heshiinaa?" Ani afhayeenaan ahayaa, afhayeen u ahay ummad wada beesaaniyaana afhayeen u ahay oo magaalada Muqdisho ku dhasheen, oo Yaasiin Cisbaan iyo maxaa la yirahdaa Generaal Daauud Sare iyo maxaa la yirahdaa School 15 ay kasoo baxeen, oo ceeb ay la tahay inay dhahaan xitaa maxaa la yirahdaa sheeg maka wadi hiraabkan kaleento waa fiican yihiin, mudulooda ah inuu yiraahdo, war abgaala ah inuu yiraahdo, dad ka xishoonaya aniga aan afhayeen u ahay oo Ilaahay iga dhaliyey. Muxuu ka xishoonaa? Abgaala ahay inuu yiraahdo ka xishoonaa, saan qabiiliista loo dhihin. Yani heerkaas dad la gaarsiiyey, brainwash lagu sameeyey yaan haynaa anaga. Nimankeena wax bartay oo beesaaniyaasha oo magaalada Muqdisho joogo, WhatsAppka markay kuu soo galaan, waxa waaye maxaa la yirahdaa ii sheeg, ama fadhiga ay iskugu imaataan, qadada guriga, waxay ka hadlayaan fikrado waaweyn iyo maxaa la yirahdaa ii sheeg wax badan oo maaragtay maxaa la yirahdaa fiican. Laakiin marka dadka la hor yimaado ma hadli karaan, awoodna uma lahan inay hadlaan. Waxay ku leeyihiin: "Yaa la maqlin, ceeb waaye, marabna dadkaas ayagoo kale ma noqon karno, waa qabyaalada wax fiican maahan, qarannimaana deeqdo, dowladnimo iyo waxaan kusoo kornay waxaa la yirahdaa isku tuubni." Saasay u hadlayaan. War aniga gabar la shukaansanayo meesha ma joogtee, waxaan dhegta la iskugu sheegaya xeeyihiin. Horta markaa romansi tahay oo qof aad shukaansanaysid oo aad rabtid maxaa la yirahdaa ii sheeg qofkaaga maxaa la yirahdaa inaad si fiican ula hadashid oo ama arkin oo dareensiisid inaad jeceshahay oo ma aragtay maxaa la yirahdaa qalbiga uu dareemayo, inaad isjilcisid, wax weyna uu arkaa, because dantaa leedahayaa ka badan qalbigaana nuuxsanaya inay shimbir ku dhex boodaysa camal, wax culusaa dareemaysaa. Waxaa rabtaa marka hadal naxariis badan in lagu dhaho: "Baby, xabiibi, gacaliye, waa ku jeclahay," si uu wadnaha u dego. Laakiin markaa xaquuqdaada raadsanaysid oo nin saaxiibkaa iska celinaysid, waxaan dhegta aa ku sheegaysid xeetaa aa qarsanaysid oo khudbasirada eh. Dadkaasaa aniga horta afhayeen u ahayaa meesha u joogaa. Waxaan ogaanaysaa Hawiye inuu qabyaaladiista ahayn, saas ku ogo. Wallaahi ubilahi watala, guryaha markaan joogno hoosaan iskugu sheegna, aan dhahnaa: "Wardaaroodkan xaytaa ma xishoonayaan, dowladnimada ayagaa haystaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaga waaye, Jubbaland ayagoo dhulka lahaynaa la siiyey, Puntland wax kastay tirahda confirm la yirahdaa, lacagta waa la siiyaa madaxweynaha." Markii maxaa la yirahdaa ii sheeg in la doorto, xaramkii camal wuxuu tagayaa maxaa la yirahdaa Puntland, markaasoo oo qabriga maxaa la yirahdaa doombiri iyo soo barakeysana. Caqliyada in laga koraa la rabaa oo la weynaada. Marka dadkaasaa qabyaalad ku tilmaamaysa. War Cali Beysteenkan hadday soo kaceen oo qabyaaladan ay bartaan, Ilaahay rasuulka Maxameda, adinka hadda shaatiga bowe waa fiican yahay ayadoo dhehaysiina shaatiga siiwatiin kodhe, dadkan waa idinla dhex gelayaan. Ani qabyaalad waxaan haynaa dad Majeerteen markii laga sheegay diinta Islaamka xataa ka baxayo oo dhahayaan: "Waa ka baxna muslimnimada." Haddiiba Majeerteen la taabtay, diinta Hawiye ma lahan, Hawiye waa iska masaakiin. Haddaad tiraahid "Hawiyow, walaalkeeyow," nin inta labada daan kaa shumiyo ku dhahayo waaye: "Eebow, adaan kaa dambeeya." Dadkaas waaye Hawiye eebowbay wax ku leeyihiin, laakiin inta meeshaas soo istaagtid maya haddaad tiraahid, musiibo adaa gacmahaaga ku doonatay. Ani marka waxaa idinkula dardaarma Daaroodka walaalihii oo aan jeclahay, nimankan ma arkinoo maxaa la yirahdaa afarjeeblayaasha oo dheragta la qarxi rabo oo maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, oo maroodiga la eg, mustaqbal la'aagay idinku ridin. Wiilashan caatada eh oo dhuudhuubano sijaadka u cunayeen tacbaanka eh oo bari joogo, gurmadaa u baahan tihiin. Qorax kuleelkaas iyo maanta iyo dagaal iyo musiibo kaleentoole iyo Xamar lama aadi karo, kama ceymataan. Horta reer Puntland ha isku tashadaano, isbitaallo qurux badan ha samaystaano, migrationno fiican iyo eelabooro fiican iyo cadaalad fiican ha samaystaano. Kabacdi Banaadir ha usoo jeestaan haddii beri sheekada xumaata xitaa ayadoo aan lagu dheganayn. Somaliland ay daraad isqabteen, halaha dhidid ka baxay, halaha lacag aruurin ka baxday, waa yaabaysaa. Maxaa u malaynaysaa marka Hawiyo Shiinees ah? Annaga dadka aan u hadlaayo oo hiraabka ah oo Hawiyaha ah oo Muduloodka ah oo Abgaalka ah, nabadaan rabnaa. Daaroodow, diyaar uma nihin waxaan dhisanay inaad naga dumisaan. 6da biloodoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay samuha ugu dhammeeyo, Soomaali madaxweyne yeelanaysaa, asigaa yaqaan dadka sida loola diilgareeyo. Arrinta Banaadir muqadas waay, lama taabtaan. Banaadir ninkii far ku taabto waa la gooyaha fartaas.
Macnaha ninkii taabto waa go'aysaa fartaasayti, kuma ooleysa. Sababtay ugu ooleynin waxa waaye xaniinyahayga in la taabto diyaar uma ihin. Nin inuu xaniinyahayga ku dheedheelo ma rabi. Marka xaniinyaheena ha ku ciyaarina reer Puntland. Banaadir xaniinyaheena waaye. 6 sano oo kaamila miiskan u fadhiya xaquuqdeeda inaan ka hadlo. Maanta inaan idinku dul socdo wax weyn ilama ahan. Aniga dowlad iyo system dhisan oo ilma adeeradii ay ugu dhaliilayaan waxa aan sheegaya aniga aan usoo dulqaataya 6 sano meeshaan u fadhiyay. Puntland maa 6 daqiiq intay miis fadhiisatay dhehaysa lagalama tashan? Who are you marka lagala tashanayo? Who are you? Who are you? Yaa tahay adi horta? Puntland iyo qeexba adiga. Maxamuud Saleymaan hay intee kalenta u socotaa? Maxamuud Saleymaan maa rabo marka ilmihii raab inuu wax u meeriyo oo Mudulood uu wax u meeriyo, uu Abgaal wax u meeriyo oo aan ka dhageysano. Waaba inkaaranaha markaasay tii odaygii Abgaal ha inkaartoona ogaaga dhintaa ilaa iyo maantana haysato. War dadkan waa soo jeedaan, xiniinyaha in laga qabsadana diyaar ma u ahani. Xiniinyaha noo deeyo horta, because rag xiniinyahooda waay waxaa ku dhedheelaysiin. Annaga mahaas haddii gacanta lala aado kama ciyaarna. Annaga xabadkana qabta, kuleetigana qabta, dhegtana qabta, waa iska keen fujinaynaa. Laakiin ragga meelo aan lagala ciyaarina jiro, xiniinyaha noo daaya. Annaga baryo kuma raadinayno Banaadir. Banaadirne lagama aqoonsanayo Puntland ee Puntland ayadaa Banaadir laga aqoonsanaa. Meeshaa baasaboorka usoo doonan jirtay Muqdisho waaye, haddana ayadaa usoo doonanaysaa, haddana ayadaa usoo doonanaysaa. Qabyaaladda kuu soo hartay, qabyaaladda xildhibaankii reer Waqooyi markii la yiri, maxaa la yirahdaa, Somalilandna matashaa baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu ka yiri: "Aniga Somaliland ma matale, meeshan waxaan ku imaaday 4.5, qabiil Dir la yiraahdaa matalaa." Xildhibaanadii Daarood miis waa koreen, firimbi waa yeeriyeen, labada gacmood waa taageen, afar coday dhaafi waayeen. Maxaa idin sheegaa marka aniga waa yahay hadday dastuur ahayd iyo haddii ay dastuur ahayn idinkay idiin taallaa. Wasiirka dastuurka nin Daarood ay waaye kula xisaabtama. Wasiirka dastuurka nin Daarood ay waaye kula xisaabtama. Hawiye dastuur ma hayo, madaxweyne ma ahan Hawiye, wasiir dastuur ma ahan, guddoomiyaha baarlamaanka ma ahan, guddoomiyaha aqalka sare ma ahan. Aniga waxaa ii xagatid maba lahanba. Adig dadkaa la diilgaraynaysid adigaa taqaanid. Marka wasiirka dastuurka nin Daarooda waaye, weydi adoo Daarooda soo dastuurkan ku qaldamay dheh. Okay, waxaan rabaa, maxaa la yirahdaa, ninka Habargidir ugu dhibka badan, Mujaahid oo isoo qaba dhahayo, Maariyaa kusoo celi hal mar, maxaa la yirahdaa, qoraalkaaga kusoo celi, waa soo gabagabeyneynaa. Maria nin, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Sacad ah oo laandheere ah oo maaragtay weriye sare ah oo saaxiibkee ah oo, maxaa la yirahdaa, reer Kaaraan ah oo nus Abgaalka ah waay. Horta nin yaqaano waay dadkaanayti fahansanne, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, Sacadka jini waaye mogtaha, ayagaa la diilgarayn jira dadkan markii hore. Macnaha anaga dadkan indha fagiig waxaan ugu bixina dadkan intaan anaga arkinay arkeenbo, intaan anaga arkin dadkaana arkeen, indha fagiig waxaan ugu bixina saas waaye. Waa maalin kasta dhufaysay ku jiraan because ma jartee musiibo waaye. Hadda Banaadir uu soo gudba anagoo rabaa inuu ma aragtay, maxaa la yirahdaa, xiniyaha naga qabto. Marka xilligii dagaalada waxaa laga sameeyey bushreeto, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, adeerkay Faarax Golley. Markaasuu yiri: "Abgaal Ismaanow, maxaa la yirahdaa, iimaanka inuu Ilaahay idinka bixiyo, aamiin dhaha." Markaas waxaa dhacay dadka qayliya. Markaasuu yiri: "Haddii iimaanka idinka bixinuu yiri, xitaa Habargidir oo walaalaheen wax lama qaybsan karno." Hawiyow, maanta waxay taagan tahay in iimaanka Allah idinka bixiyo, because haddaa iimaan qabtiin oo ahlu iimaan aad tihiin, dadkaan lama diilgarayn kartiin. Inaa waxa waaye aa noqotiin waaye, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dad fahansan in meesha loo socdo. Saaxiibkay Maria waa ka xumahay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waa biisi garooye. Barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa, laakiin maxaan kusoo gabagabeyneynaa? Dardaaranaan kusoo gabagabeyneynaa. Weligii ani markaa meel soo galo, sida waajibka diiniga ah, Ilaahi subxaana watacaala waa xusaa. Intaan hadlaya hadduu qalad iga dhaco waa ka toobad keena isla meeshaasiti barnaamijka intaan ka bixin. Ummadda haddaan ku qaldamo cafisaan weydiistaa.
Waxaan u caddeeyaa hadafkeyga waxa uu yahay inaan cid gaara iyo qabiil gaara iyo qolo gaara aana beegsanaynin, danaheyga aniga aan ka hadlaayo, danaheyga inaan difaacdana aan diyaar u ahay. Wax kaleentoole ma ahan jijileeca, cabsi oo qof aan ka cabsanayo ma ahan, laakiin waxaa la igu soo tarbiyeeyey markaygii horeba waxaan leeyahay inaan aniga ilaashado. Haddaan u arko qof inaan ku xadgudba, raalli ahaa inaan dhaho, qof inuu igu xadgudbana inaan ka qaadanin. Hawyaha fiirsanayo, waxaan rabaa yaa la idinku mashquulinin 13-ka xubnood oo maxaa la yirahdaa ii sheeg Banaadir uu yeeshay sida loo qaybsan lahaa. Yaa lagaa dhaadhicinin 13-kan jambol laguu tuuray inaad tahay. Yaa lagaa gedin matalaad oo maqaam ka horeysa inay jirto. Miicad miigane macleesh oo maaragtay riwaayaddii hablayo hadmaad guursanaysaa qof dumara ku jiilaayo oo maaragtay markuu arko sheekadii oo soo socota wuxuu yidhi walle waa la yimid, soota iskaalo, soota iskaalo, hal hal baa loo soo hoobanayaa. Waxaan ayagaa soo hoobanayaan, biyahana meesha godka ahay iskugu imaanayaan. Ogaada marka, yaa la idinka dhaadhicinin wax aan aaminsanaynin adiga, yaa lagaa dhaadhicinin wax aan dastuuri ahayn, yaa lagaa dhaadhicinin. Matalaad haddaa yeelatid oo aqalka sare matalaad aa ku leedahay, maamul goboleed jiraa tahay, laakiin maamul goboleedka inaan la dhisin oo loo kaadiyey anigaa qabo. Sababta aan u qabana waxaa waaye isla fariintaasaa hadda waxaan ugu dirayaa imaamka iyo ugaaska iyo malaaqa iyo waxgaradka beesha Mudulood. Aan waxaan uga dirayaa meeshaan fariinaan uga dirayaa. Fariinka aan uga dirayana waxaa waaye guri markii la dhisayo aas aas adag inuu leeyahay waaye. Hadduusan lahaynne dabeesha iyo roobka waa duminayaan. Gobolka Banaadir aas aas badan ha loo sameeyo, gogol nabadeed ha la dhigo, shaanshida iyo maxaa la yirahdaa ii sheeg dhabarweynaha iyo Banaadiriga Xamar degan ha la waco, maxaa la yirahdaa ii sheeg ha la waco Murusade, Habargidir ha la waco, Xawaadle ha la waco, Wacdaan ha la waco, Shiicqaal ha la waco, qof kasta oo mitir magaaladaas Muqdisho ka degan ha la waco. Talada ha laga qaybgeliyo intaan wax la qaybinin. Yaan wax la qaybinin, gogol nabadeed dhiga, talada ka qaybgeliya. Cidda aad rabtaan inaad wax siisaanna waxaad tirahdaan intaanaan rabnaa inaan idin siino, inti kaleentoolane faataxadii Abgaal Cismaan uu mara jiray ay maanta Mudulood idinkaaga marayaan. Maxaa la yirahdaa ii sheeg Cabdullaahi Maariya, soo dhawow, laakiin adigoo qadka ku jiraan rabaa dardaarankayga inaan dhamay, wax yar io dul qaado.
Waaya.
Ku jir, ha ka bixin marka.
Aniga inaa waraysataa baan jeclaan lahaa, barnaamijkaa la qaybgalay, soo qabay, soo qab, waxaan ku dhahay.
Waa ku wareysana, waa ku wareysana, waa ku wareysanaa. Intaan yaraan dhammaynaa, adaan ku siinaa hadalka. Ku jir.
Kamaradan sida haddaa rabto.
Maya, okay, wasaan okay waaye. Maxaa la yirahdaa ii sheeg haddaa kor kaa soo qaban karane, anoo inta kaala hadlayaan fiirina kor inaan kaa soo qabto maalmahan ugu dambeeyey.
Wiil hiraabaana nin isqarinaya ma rabo in la arko, nin hiraabaana bannaan dhigay.
Maria macnaha maxaa la yirahdaa ii sheeg, sug intaa kaa fiirina haddaan ku arki karo.
Kuma jirin qolka, kuma jirin, because qolka ma soo dhex wici karin messenger.
Okay, hadda qolka soo gal marka, waa fiirinayna inaan kusoo qaban karo. Marka ma rabi inaan hadal aan ku mashquulo. Maxaa la yirahdaa walaalahayga, muhiimadda waxa waaye in nimankan Muduloodka ee oo magaalada Muqdisho jooga intay gogol nabadeed dhigaan, jireer iyo jileeca Xamar degan marka hore ay wacaan. Markay wacaanna ay u sheegaan qorshahooda iyo waxa ay damacsan yihiin iyo Banaadirta la samayn doono waxa laga rabo, in dadka is-ogolaansho laga helo oo ma aragtay maxaa la yirahdaa ii sheeg si cadaalad ee wax loo siiyo. Qofka aan yeelanin sanad inuu aqalka sare ka helo, aan nasiib u yeelanin sanad inuu aqalka sare ka helane, xubnaha kaleentoole oo dowladda ee la dhisaayo in lagu qanciyo oo xubin weyn oo xubin sharaf oo la yirahda dadka aan matalaada helin sida wasiirada muhiimka oo kaleentoole oo Banaadir ay samaynayso, in aan lagu kahdoomin oo dadka aan la isku dirin. Hadda ka hor maxaa la yirahdaa ii sheeg La yiri Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye, maxaa la yidhahdaa, dadka aa ka dhalatay Xamar cooskay keeni jireen oo magaalada reer Xamar aa iska leh. Marka idinka cooska iyo qoryaha keeni jirteen. Waxaan dhahaa waa ogolahay cooska iyo qoryaha inaan keeni jiray, intaas ma ii ogoshahay horta adiga? Haha, cooska iyo qoryaha keeni jirto waa kuu ogolahay. Ee magaalada yaa iskale? Aniga cooska iyo haddaan keeni jiray magaalada reer Xamaraa iskale. Wax fiicanaa sheegtayaa dhaa. Marka beella waay ee cooska aan keeni jiray reer Xamarka ayaga maa cuni jireenaa eri. Macnaha dadka reer Xamarka aa sheegaysiin cooska may cuni jireen oo ayaga maa xoolo ahaa? Ilaan reer Xamar dameer iyo ari iyo geel dhaqdo magaalada Muqdisho kuma ogeen. Doodda waa socaweysa, waa la aamus. Waxaan dhahay iyo lo'da ku xirnaa magaalada Muqdisho n maxaa la yirahdaa, ii sheeg, ah cooskaasayti cuni jiray aan iri. Dadka keeni jirane dadka gobolka iska leh waaye oo xoolahooda quudsanayo. Case is closed. Ani marka shalay caanaha haddaan keeni jiray oo maxaa la yirahdaa, ii sheeg, aan keeni jiray coyska oo dameeraheygii iyo lo-deydana ay cuni jireen, doodka ma qabo. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, magaalada Muqdisho, maxaa la yirahdaa, in dadka degan ay xaquuq ka helaan. Waa ka xumahay Maria, waa xagga waa kasoo qabsami weysay, waana aragtaa umaleynaa. Marka habeen wanaagsan, soo dhawow.
Waa dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Weriye sare Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, iyo waran eebo see tahay?
Waa fiicana, ku soco, ku soco.
Waa ku salaamay adiga iyo dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, akhyaarta ku jirta qolka inta ay gaarayso iyo inta codkana gaari doono. Waa Cabdullaahi Xuseen Maariya, magaalada London, xaafadda dhacda bartamaha galbeedka waddanka, magaalada London ee waddanka Ingiriiska la yidhaha Harrow, ama wiil bannaan dhegay sida aad ii taqaaneen. Ma xayeysin, waxaan usoo galay barnaamijka nin culus oo walaalkayga yar.
Waa mahadsan tahay, wariye Kalsan TV London.
Exactly, hadda waa saxafi madax bannaan aba kuwa iyo kuwa Ingiriiska, afka Ingiriiska ku hadlaan aan privately ula shaqaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta Puntland iyo maqaamka gobolka Banaadir iyo 13-ka senator.
Maqaamka gobolka Banaadir adhin, Banaadir State waxaas waa kasoo gudubna, gadaal ha ii celinin. Banaadir State inaan ka hadlaa rabaa dheh.
Banaadir State abo, Banaadir saddex nimankan dhahaya waxaan waxba kama jiraan, aan rabaa inaan la hadlo.
Ku soco, ku soco, laakiin Banaadir State dha maqaam wax la yidhahda ani waa ka weynaada waxaas.
Waa laga baxay Banaadir, Soomaaliyaba Banaadir.
Dib ha ii celin.
Aniga waxaan taaganahayba Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Banaadir aba Soomaaliya, magaca Soomaaliya qaadanaya.
Hore u soco, hore u soco.
Somaliland Soomaaliya meesheedii ay sideedii ha u maqnaato, ha isku darsadeen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, qaba la kala tegaado meesha yaa la isku botaynaa. Ninkay dani ugu jirto federalismka iyo ninkay dani ugu jirto inuu Muqdisho isagu basaboor usoo doonto ama deganaado ama guri ka dhisto ama waxbarasho cunugiisa ugu soo diro jaamacad, asay u taalla, ama caafimaad u yimaado. Meeshaan waxaa taalla Allah haddii aad xasuusato waagii Cabdi Qaybdiid, ma lay maqlaa magaciisiyo?
Ku soco. Adiga nin sacadaa taa waa naga horeysaa, waxaa naga horeysaa hal saaca naga horeysaa, waa lagu maqlaayo, ku soconiyo.
Abo, hadda ka hor ba ninka la yidhaahdaa Cabdi Qaybdiid, waktigii Shariif, isagoo madaxweynaha Galmudug ah oo raadinaya, ma aqaan ninkii ka ahaa ka ah, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo Puntland, ayay yidhahdeen Galmudug waa hal gobol iyo bar, ma noqonayso. Dam dam dam. Cabdi Qaybdiid qodbuu magaalo koonfurta Gaalkacyo la istaago, wuxuu yidhi: "Fad ama ha fadin, waa lagu fadtiin." Dhagaa fur, Cabdicasiis Kulmi. Fad ama ha fadin, waa lagu fadtiin.
Si fiicanaa ula socdaa, waa taariikhda oo Xasan Sheekh ilaa iyo hadda Puntland looga neceb yahay oo eersadabay intaasay ahayd. Ku soco.
Fad ama ha fadin, waa lagu fadin. Haddaan leeyahay Puntlanday, fad ama ha fadin, Banaadir State waa lagu fadsiin, ama diid ama ha diidin. Cabdicasiis wuu ka xishooday. Haddaayo waan dhegaysanayey, wuxuu ku yidhi xiniyaha ragga loogama dhego. Haddaad isu habar iyo gabar iyo oday iyo wiil iyo ayeeyo wacataan, this man is Hiraab power, Mudulood power. Waa nimankii xorriyadda keenay, caasimaday degan yihiin, iyagaala caasimadda weliba Mudulood baan u aqoonsanay. Habar Gidiri wax kuma lihi, Puntland baan leeyahay, Puntland agaan leeyahay. Abgaalka naftirkiisa qaar Hirshabeelle leeyahay, soomaadan garan ay Abgaal baa iska leh iyo Cadcad iyo Jareer, beesha shanaad, siday Khadiijo Diiriye sheegtay, gabadha maxaa la yidhahda, wasiirka isboortiga, dhalinyarada, ciyaaraha federaalka ah. Haddii aad yeelaysaanna.
Welcome oo Soomaaliya ku jira. Haddii aydan ku jirayna, idinka idinta Sooraan ninka la yidhaahda majaajilistaha Sooraan iyo waa erer waqooyiga, erer Somaliland, ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor shinibaa waxay tiri waa tegaya. Shinidii baa waa la bari, shiniye ha tegin, shiniye ha tegin, iska joog because waxaa la yidhi dadkan waad qaniintaa, laakiin wax macaan oo nacfi oo lagu manaafacsan malabkaa laga hela shinida, moogtahay? Annaga guurin ba.
Waa garta.
Bulshadaas qadqaaday marka. Markii shinnidii la maslaxay jirjiro, anna waa tagaysaa, ma adiga iska tag baa la yidhi cudurkaaga. Hadda maamaada waxaan u wada Puntland hadday go'i lahaydna iyo cidna u joojin ha go'do, hadday joogaysana ha ku joogto Banaadir State oo 13 senator leh, hoos aqalka hoosena matalaad ku yeelan doonta, isla markaana dowlad u gaara sida magaalada Addis Ababa ay gaar ugu tahay dadka degan Addis Ababa ee Guraagaha iyo Oromada ah, oo iyagu mayor ilaa iyo maxaa la yidhahdaa kililka madaxda ka ah, soomaad garan? Mudulood Abgaal ayaa madax ka noqonaya, waxay yeelanaysaa dowladda, waa la ixtiraamaya federaal dowladda arrimaha siyaasadda.
Cabdullahi Maria, waxaa kaa codsanaa horta meeshaas ha nagu mashquulinin. Maxaa la yidhahdaa, mudulooda ka noqonayo iyo Habargidra ka noqonayso, waxyaabaha la rabo in lalaku kala qaybiyo waaye. Ideolojiyadaas oo dhan aan kasoo horjeeda. Odayaasha dhaqanka oo Hawiye waxgaradkoodan u daayay wax u maamulayaan. Lifekayga ma rabo in xubno lagu qaybiyo iyo cidda wax noqonayso. Aniga jareerka magaalada Muqdisho degan 13-ka haddii la siiyo oo igu matala diyaaraan u ahay.
Warku waa dhan, laakiin midogow ka abeeso hoos bay ka xiriiran. Maanaa iri mise adaa yidhi? Soo mahmaha naga horreysay maaha?
Aad iyo aad.
Adigu waa xishoonaysa, anigu ma xishoonay. Cabdullahi Xuseen ninka dharka dhigtay baana.
Maya, ma rabi inaan xishoodo, laakiin ma rabi gamoonka aan gamo inuu ana igu soo noqdo, i dhaawaco, ma fahantay?
Hadda kuu sheegay, hadda.
Marka wixii dhexdeena eh annagay gaar noo yihiin, golo iyo maaragta goob looga arrimiyaana jirto, ha nagu mashquulinin, hore ugu soco arrintan kale.
Farmaajo iyo Dani hoostay ka wada socdaan, Ilka Abeeso hoostay ka socdaan, waa is og yihiin. Baarlamanku Farmaajo ka yidhi Banaadir waxaan rabaa buu yidhi in la siiyo mudnaanteeda oo la matalaad la siiyo oo ay maxaa la yidhahdaa Soomaaliya o dhan ka dhex muuqato. Waa sir Daarood waaye, sir Daaroodna meel dheer.
Aniga Farmaajo, ani Farmaajo waxba iima qaybinayo. Sababto wax iigu qaybinayna waxa waaye shaqo kuma lahan deegaanka dadka iskale oo degan, asiga aayahooda ka tashanayo. Waxyaabaha aan ka hadlayay inta adiga aa imaanin waxaa kamid ah odayaasha Hawiye in la waco, lala fariisto, Mudulood ay la fariistaan, Banaadir miraayad ah oo la iska arkaayo oo cadaalad ku dhisan in la dhiso. Taas waaye ani hadafkeyga.
Cabdicasiis, waa ku ogola meeshan ma maqla, Cabdicasiis?
Si fiican, si fiican.
Saaxiibow, neef haddii la bireeyo sida hilbaha loo qaybinayo, waxaas hawshaas dadka neefka qalay u taallaa.
Kaas waaye ka aniga, kaas waaye kaa rabay. Aniga waxaan rabaa deegaankan Banaadir la yiraahdo dadka Hawiyaha degan iyo walaalahooda la degan oo Ilaahay ku abuuray aqoonsi Puntland may aqoonsi ka rabaan mase ma ka rabaan? Kaas waaye muhiimadeena.
Cabdicasiis, adiga lifeka saasaa u rabta, aniga platform inaan ka dhigto oo aan nin awoodayda tusaan usoo galay haddaad fasaxayso.
Okay, fasax xataa waxaa ku durdurinaysid ku durduri, anaa kaa odayeynayo, dhib ma lahane.
My no, adeer, nin baa gabiyey, markaasuu yiri reer waqooyiga waagii anigu hadda qabiil sheegan, wuxuu yidhi hadba dowdar falan baa u kaca nimankan Daaroode, dembi baa lahaa aakhiro ninkii dalow ka tuuraaye. Anaa ku sheegay dhage. Anaa dalow aniga kuleh, hadba dowdar falan baa u kaca nimankan Daaroode, dembi ma laha aakhiro ninkii dalow ka tuuraaye. Puntlanday ama bood ama ha boodin, fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Banaadir State, dowlad goboleedka la yidhaha Banaadir, siday wax u qaybsanayso, siday matalaadeeda u helayso, siday wax u waxaynayso, iyada iyo dadka u dhashay u taallaa. Haddaad go'i lahaydna go, haddaad joogi lahaydna joog. Naag baa nin wuxuu yidhi habeenkii kula aqalgalay, waxa qof loogu maabaa meesha ugu hooseysa waa moogtahay. Habeenkii markuu la aqalgalaa subaxii gabarteena noo furta, kolley dhadhamiye waxay tahay iska qaata.
Waa gartay.
Markaasaa li war gabadha waa intaasoo nin ur wax kaga tegaya, aanu dayno. Raggii waa isqabsaday gabadha dabe inay wataan, ma maqlaysaa? Puntland hadda fad ama ha fadin waa lagu fadsiin, fad ama ha fadin waa lagu fadsiin.
Cabdulaahi Maria, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kale inaan ka wada qayb qaadan doono. Waxaa Ilaahay ka baryaa
Gobolkan maciintay waa mahad.
Inti
Mahadsanta, Cabdicasiis.
Okay boss, waa ku salaama.
Intii naga mermertayo masuuqtay wow mahad celaa.
Hambalyaan leeyahay Abyaan Xuseen Madoobe, aragtida iyo fikirka dheer, sida uu dhaqanka u nooleeyay, islamarkaana danaha iyo arrimaha Banaadir ugu taagan yahay, midaan iloobi doonno ma ahan. Halgankana qeybuu ka yahay. Maandeeq Nuur Garaash, mahadsanidaan leeyahay.
Wow mahad celaa.
Waxaa leedaha lagu raaxaystaa, wax islaameed looma halqan taago, wax islaameed looma haqal taago. Waxaa leedaha lagu raaxaystaa. Waxaan anaa iskale, dhiigaan usoo daadiyey, nafteedaan usoo huray, wax qurxan inaan helaan rabaa, ha igu dhegin marka. Waa jadbaysanahay, sababta ma kasaysaa? Waxaan 5 sano ka hor riyay ahaayeen Banaadir State wax la yirahda in la helo. Dadka waa waalan tahay, Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye waa isdaalinaysaa ay dhihi jirteen cidda Xamar iskale wiilkooda marka.
Waxaan maariisen maqaamkiyaase manooyaal.
Matelkii waa xaal mariseen, maqaalkiyaasa maqaankiyaasa meel noo yaal. Fariinta aan rabay inaan idiin soo gudbiyo tan waaye.
Maqaamkiyaase meel.
Ani matalaad waa heystaa, marka inaan hadda ka fikiro waay, see maqaam ku samaysan karaa dadka magaalada Muqdisho degan, seen iskugu keeni karaa dhalinyarada, seen platform u siin karnaa, Banaadir aan wada leenahay see usoo bixi kartaa. Horta maqaam meel aan iska dhigna maanta laga bilaabo. Waxaa idinka codsanaa Banaadir State inaad tiraahiin in Majeerteen wuxuu u qaylinaya gobolka Banaadir inuu wax ka helo waay senatarada. Wallaahi xaaraanay ka tahay, wallaahi xaaraanay ka tahay. Hal senataraa sheegaysaaye, guddoomiyaha degmada oo Cabdicasiis oo lagu qaldamay misteegaasaa anaga maanta bay garaynaynaa insha Allah. Taasna mar kaleentoo lama dhaceyso. Waa idin salaama meel walbo aad joogtaan, cafi iyo masaamax. Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye waaye. Insha Allah waa jeclaan lahaa waqti badan inaan wada qaadana, laakiin maxaa la yirahdaa, berita last day oo iskuulka waaye, vakansigii weynaa oo maaragtay ijaasadii waxaan gelaynaa, maxaa la yirahdaa, furneed. Waqti intaan ka badana isku helaynaa. Sababta iskugu helayna waxaa waaye waa isku soo farabanaysanayna. Marka hore meelo badana odayga laga haystay, laakiin hadda waa idiin soo farabanaystay. Dagaalka hadduu koo yahay 6dii sano oo hadda 6 biloodoo waxaan gelaynaa oo maxaa la yirahdaa Banaadir State in laga mir dhaliyo loo baahan yahay. Qaybaana ka tihiin dagaalka, waa mahadsan tihiin. Ninkii kac ku yirahda daakir dhehda dembi ma aha, ninka ku gacalsado oo ku walaashado garab sii soo dhaweey, laakiin ha ogolaanin cid sareyntaa, cid sinaantiina diiday inuu kaa sarreeyo. Reer Puntland waxaa idin dhaha ma aqaani wallahi. Reer Puntland wax kastoo say aa idiin karbaashay xitaa ma aqaani, mana dhimanina, qaabna uma noolidiine. Ilaahay ha idin saamaxo. Wax kale intoo idin dhahaya male. Caqliga Ilaahay juusta ha idinkaaga dhigo. Jeebkeyga lacag ku jirta hadaa rabtid inaad ku xisaabtantid. Waa idin salaamaa saaxiibada aan jeclahay oo reer Puntlandka ah. Waxaan qadiyad waaye, qadiyadane aragti ma ahane, DNA waaye, wax qofka Ilaahay jirkiisa ku beero waaye. Haddaad rabtid Puntland inaan lagu xadgudbin, marka hore deegaankaaga dadka mas-uulka ka ah ka adkaaw. Annaga dadkeena waa ka adagnahay. U fiirso dadka annaga ka dhalanay, Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi iyo adduunyada Majeerteenay ugu jecel yihiin iyo Puntland. Maanta ha arkaana bal Majeerteen inay majaajiliistayaal u yihiin oo marka ay meesha tagayaan inay ku qoslaan le rabaan. Horta inay Salaad iyo arkaan way fiican tahay. Magaalada Muqdisho waxba uma dhimi kartaan, taasaan idiin hubaa. Sharafkiina wax u dhimaysaan ma ahane, cid idinka yeelaysa malahan. Haddaad tirahdid magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir ma aqoonsanin, golaha guurtida Puntland saas ka hadleen. Golaha guurtida Hawiye waxay soo saareen wax Puntland in la yiraahdo ma jiraan. Qoray qoray ku taag. Marka waa arkaynaa micnaha ninkii bir iyo ninkii buur ah waqtigaa sheegaya hadduu ilaa yiraahdo. Waa idin salaama, cafi iyo masaamax. Salaamu calaykum.